Ani soo maaha nolosheeda waxa dhibayso. Kama xumi xaaskayga aan ku kala tagnay, kama xumi reerkayga baaba'ay. Ha ku farxdo ayada. Ani soo maaha nolosheeda waxa dhibayso. Ha iskaga farxdo caawa, nolosheeda way baaba'day, reerkaygana wuu dumay, hooyo. Laakiin haddii videogan uu kusoo gaaro ama videogan waa ogahayd, please duuba guys, ku share gareeya meel walbo. Maxaa u malaynayaa marka?
Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamay, asxaabtayda YouTube waan idin salaamay. Maalin baan miidhiyahan soo galay anigoo sheeganaya oo ooyaya oo leh hooyaday ayaan wax ka tabanaya. Qof kasta oo Soomaaliya waa soo istaagay oo hooyo, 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 hooyo. Wiigii hadda lasoo dhaafay waxaan arkaynay hooyo sideed caruura dhashay oo leh midna ma dhalin, ninkaa dhalay waa u keenay, shuqul kumali. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhaqan inoo ah carruurta inaan la dhegaysan, carruurta hadalkooda inaan la soo qaadin. Waalidku waxaa ka maqan meesha.
Kulmin oon aadan codkayga maqlin, laga yaabaa dunidaba inaan ku nooleen xilligaas. Hooyo, xaggayga cafis.
Calaykum assalaam.
Laakiin please, please, hooyo, Ilaahay cafis weydiiso. Gabdhaha Soomaaliyeed, idinkana waxaa idinka codsanayaa, please, tan ani igu dhacday 20 sano hadda kadib yaysan soo noqon, yaysan dhicin, please. Waana mahadsantihiin, waa idin salaamayaa, waan ku jeclahay.
Waxaa wiilkaa hooyadiisaa reerkiisii ka dumisay, aad buuna ugu xun yahay. Waa ilmaha yaree quruxda badan. Waxaan akrinayay shalay fideogaa shalaan Facebook ku arkay, commentiga loo soo qorayo: hooyo 9 bilood bay ku siday, hooyo waa ku dhashay, hooyo waa run. Aniga idinla hadlaya hooyo 11 caruura dhashaana ayeeyana. Qofka bini aadmiga ah hooyada waa qofka adduunka aada ugu jeceshahay, waa qofka hadalka ku yiraahdaa hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun yahayba uu muhiim kuu yahay, waa qofkii adduunyada ku abuuray oo jirkeeda lagaaso keenay. Laakiin caruurtu waa gift, waa hadiyad Ilaahay ku siiyey. Caruurta ma lihid, calooshaada ayaa 9 bilood lagu dhex abuuray oo intii laga diyaari lagu soo diyaariyey Ilaahay baa abuurtay. 9-kaa bilood bay calooshaada joogeen. Ma aha guri aada leedahay oo aan dareen lahayn, ma aha neef xoolo ood leedahay oon hadal kugu soo celinaynin, ma ahan wax maskaxda oon maskax lahayn oo meel ku ooyaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed, ilmo xanuunsan hooyadii la siiyey sariirta u jiifaa, xaarkiga kaadiday ka dhaqaysaa, ama isagoon maskax lahayn buu socdaa oy iyadu celcelinaysaa, kaadiya xaarka ka dhaqaysaa. Waxaa aada u nasiib daran oo aada u ayaan daran hooyo ilmo caafimaad qaba oo hadlaya Ilaahay siiye oo ka gaaray intuu korisay inuu ka guursado oo uu maskaxdiisa ka tashado oo uu reer samaysto. Hooyada markuu ilmaheedii Ilaahay inta u koriyo u xafiday uu reer xalaalay iyo guur samaystay, guurkii reerkii ka duminayso oo uu wiilkeedii oo maanta ilmo yara Labada qof oo dhallinyarada ay markay isguursadaan, guur waxba kama garanayaan.
Waan ku jeclahay hooyo, nafteedan kaa jeclahay, laakiin waxyaabaha ay igu samaysay dunida ugu necbanahay, waan u necbanaan doonaa, laakiin waa iska kaa cafinayaa hooyo, because of wax walba foosha ay ii martay yaa ka daran. Laakiin hooyo, waa noo kala eexatay, aniga iyo walaalahay waa noo kala eexatay, taasna waa caadi. Haddii uu aabbo noolaan lahaa maanta, laakiin dhib malaa, xoogaa yar cadaalad yaraa heli lahaa at least.
Hooyada Soomaali, hooyada wiilkaa dhashayay, waad nasiib badan tahay. Wiil caafimaad qabo oo aada u qurux badan baa Ilaahay ku siiyey. Sida uu wiilkaagu sheegayo, ilmo ka badanna waad dhashay. Aada baanu xumaaday, aada baanan u ooyey shalay markaan wiilkaaga arkay. Ma nacas baa tahay? Ma doqon baa tahay? Haddii uu ku dhalan lahaa indhoolanimo, waxay noqon lahayd inaad adigu hagto. Haddii uu ku dhalan lahaa xanuun maskaxda ama baraalis, waxay noqon lahayd kaadida iyo xaarka inaad ka dhaqdo. Ma ilmo Ilaahay kaa koriyey, ilmaha yaree quruxda badan, maasha Allah, intuu Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu koriyey oo uu kaa guursaday, miyuu wiilkaagii maanta miidiyaa ka ooyaya oo aabbihiisoo dhintay u calaacalaya inaad adigu reerkiisa ka dumisay? Abbaayo, siday wax kaa noqdeen? Haddaad ilmahaagu kaa sheeganayo, maxaad u malaynaysaa oo uu miidiya yimid isagoo weliba gabar ahaynoo wiil ah oo uu kaa sheeganayo? Inteebuu ka fakeray oo cuqdad qabay oo isku kaa celinayaad u malaynaysaa? Wuu damcay inuu kula hadlo, waad dhegaysan weyde. Wuu damcay inuu dhibkiisa kaaga warramo, waad dhegaysan weyde. Public inuu yimaado, waxaa la yidhahdaa mental breakdown, no more, inuu waashuu ka baqay, waa haysan waay. Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed buu usoo bandhigay dhibka aad ku hayso reerkiisa, reerkiisana daraadaada u duma. Aniga hooyaan ahay, sodoh baan ahay, ayeeyaan ahay. Maalin walba hooyooyin baan arkaa oon la sheekaystaan soo arki jiray. Islaam baa gabar wiilkeeda oo caruur la soo koriyo oo caruurta la biili jiray ay nimo kale u dhashay, keligiisay aabba gooniya ka dhashay, anu friends ahayn baa wiilkeedii guursaday. Markaasay caruur u dhalatay, taraaga buu watay. Habeen baan isla socon. Markaasaan waxaan maqlay wiil baa u dhashay. Markaasaan idhi, "Maasha Allah, tabaaraka hebel, Ilaahay haddana wiil kaluu siiyey." Dhowr horena waa u joogeen. Markaasay tiri, intay iska diday jirkeeda madoobaatay tiri, "Muxuu sheegayaa? Muxuu wiil faa'iido leeyahay? Kuwii hore la guursadaan faa'iido laga hayn, kuwii hore la dhalaan faa'iido laga hayn. Muxuu wiil macanuu sheegayaa? Maxaa looga farxayaa wiil hadda la dhalay?" Ilaa hadda maskaxdeeda ma ilmaamin. Fareen saaxiib aan la noqdo iyo socosho aan la socdo hooyadaa maalintaasaa iigu dambeysay, iyo wicitaanaan ismaqalo iyo wicitaanaan wac. Waxay sidaa uga naxaysaa, ay sidaa uga hadlaysaa, waa ilmihii, waa wiilkeedii ilmuhu dhalay. Ma aniga kuwaygaa naxariis u samaynaysaa? Ma anigaa naxariis ka helaya? Waa xaasid qofka faa'iidada Ilaahay ilmaha usoo kordhay wiilkiisa. Aakhirna waxaa laga sheegaya inaa kala furtay gabadhii, inay wiilkii ka furtay dhowr, iyadoo intaasoo caruur u haysa, iyadaa qaadata, iyaduu siiyaa, iyadaa yeesha. Hooyooyinka qaar baan iimaan lahayn. Naayaara, waxaan idin weydiiyey, walaalayaalow, anigaad ila egtiin, walaalayaal, ilmuhu hadday naga koraan maxaan u baahana? Adoo heli kartad shan iyo lix iyo toddobiyo sideed iyo sagaal guri inay caruurtaada kuu kala degaan, inay caruurtaada kuu kala degaan, ood aadna guri weyn inta u degtid ay kuugu yimaadaan, oo mid walba laguu soo xiiso, oo aad midiga xaaska u umusho umusha uga bixiso, ood caawiso, oo kii qof ka jiran yahay aad caawiso, oo marmar aad tiraahdo, "Caruurtayda ii keena, ordaha vacation aada, ilma koris, waxaan soo maray baad ku jirtaan, waa daalantihiin, ordaha bal aada banaanka ka soo cashay, orodoo gabadha, orodoo gabadha banaanka u kaxee, anaa ilmaha ka haynaya." Intaad kabi lahayd caruurtan yaryar ee guurka iyo reerka ku cusub yahay, inaad adigu reerka ka dumiso.
Inay adiga kaa sheegtaan. Naayaad u wadaa markaad ilmahaaga dhibaysid? Yaad waxu rabtaa gedigan ilmihiina hun guri baad ku dhibtid, lacag baad ku dhibtid. Gabadhuu guursada qabiilkoodaydaan jeclay, anay isoo martoo garanaya waxay tahay naagta reebel, naagta naayaara. War miyaydaan xishoonaynin? War guurku waa calaf. War ilma waryaa Saadiq, Saadiq. Marka waxa weeyaan, sorry, cashar baa guriga gabadhayda college dhigato, online classes bay qaadanaysaa. Macallin baa online wax uga dhigaya, I think waa iyada iyo macalinkeeda waxa wada hadlaya. Marka hooyada Soomaaliyeed, ilmuhu ma ahan toy. Toyga ilmuhu ku cayaaraan boombila ma ahan. Ilmuhu ma ahan waxaan wax dareemaynin. Ilmuhu waxaa ceeb kuu ah. Maxaad u dhalaysa? Ma waxaad u dhalaysa inaad sidii ey yar aad u kantaroosho oo kaciyo fadhiisa aad gurto? Naa ilmaha hadduuna xanuunsanayn, hadduu xanuunsan yahay unbaad kantarooli kartaa. Ilmaha faraha laga qaadaa, ilmaha waa laga xishoodaa. Ilmuhu qofka ay guursadaan, naa adigu waxa ninkaad rabtay waa soo guursatay. Naa adigu ninkaad rabtay waad soo jeclaatay. Naa adigu ninkaad rabtay waad soo jeclaatay, waad soo guursatay. Naa maada jeclayn inay sodohay kugu dhibto. Naa maada jeclayn inay naagaha ninkaaga la dhashay ku dhibaan. Maxaad gabadhani u dhibaysaa ee aad u daba taagan tahay, eed wiilkaaga reerka uga dumaysaa, eed gabadhan yareed dhali karta oo wiilkaagu qabo? Naa maxaad ula xintamaysaa? Nama waadan Ilaahay ka baqaynin? War ma waydaan ogeyn, hooyooyinka Soomaaliyeedow, dembigaad ubadkiina ka gashaan inaad Ilaahay dembi iyo dembigaad dadka kale ka gashaan labaduba inay dembi yihiin? Shame on you, shame on you, shame on you. Mar hadduu wiilkaagii waad seegtay, wuxuuna sheegayaa inuu isdili doono oodan mar dambe arki doonin.
Wax walbay ahaato, waxaa idinka raaligareynayaa maadaama ay shucuurteeda bedelantay. Waa ishayn kari waaye, meel aan la iska taaban inaa laiga taabtay caawa. Please guys, adduunka ceeb waay qof hooyadiisa mustaqbalkiisa ay duminayso. Ceeb wax laga xishooda waay, waa ogahay. Maadaama ceebtan aa idinla hor imaadayna, please ha ii maleynin inaan views idinku rabo. Dad badan ay daawanayo, waa ogahay. Isku qulub ma wada tihiin, laazim waa ogahay. Dad baa qalbigayga dareemaya oo arkaya. Waa ogahay wiilal badan oo Soomaaliyeed ah sideeda oo kale dhibaato badan loo geystay, laakiin waxooda haysto ilaa hadda. Aniga waa haystay waxaan qarsanayay more than 15 sano.
Habar yar, I feeling you. Aada baan kuu dareensana, aada baana kuu garaabaya. Soomaali oo dhan haddayna ku dareemin dhibka ku haysta, aada baan u dareensana. Aniga naftaydu waqti badan baan kusoo jiray, waqti badan baana kusoo noolaa. Miidiyaha waxaa ku keenayna wax badan baad isku dayday hooyadaa inaad dhibkaaga igadaa dhibka tiraahdo, aada u sheegto, aad tiraahdo ilaa hadal, waxaanaan kaa tabanayaa, i dhegayso. Hooyadaa way ku dhegaysan weyde, waxna way kaa soo qaadi weyde, weliba ilmihii kalena way ku adeegsato. Waxaana lagugu shaambadeeyey waxaadan ahayn, maybe adiga iyo xaaskaagaba, ilaa uu reerkaaga ku dumo ku burburay. Habo, Ilaahay baad haysataa. Inaad reerkaaga u dumiso because of hooyadaana ma ahan. Gabadhaad qabto adaa guursaday, hooyadaa ma guursa. Hooyadaa diinta ka bax iyo reerkaaga dumi, labadaba waad ka diidi kartaa. Hooyadaa Ilaahay maahan, waa bini aadmi. Anigu bini aadmi baana, hooyaanahay, ayeeyaanahay, sodoo baana. Gabar baa shalay sadeed carruura dhashoo kirtay oo tiri ma aqaana ninkaa dhalay. Waa hooyo. Markhaatiyadii baa taagan markay dhaldhalayso. Hooyo marka intay qaldanto ayay weliba ilmaheeda dishaa, oy musquul ku ridaan, oy webi ku ridaan, oy wax walba ku samaysaa, oy dishaa oo cayshaa oo ay ka masayrtaa.
Marar badan gabadha wiilkooda soo guursaday. Marka I feeling you, habar yar, I feeling you. Wiil dhalinyaro aada qurux badan baa tahay. Dhib baa ku keenay media, dhib baa ku keenay inaad media ka oydo. Waayo, ma ciddi hoosteedaa ku xanuunaysa, mase ciriq hoos, ciddida hoosteeda ayaa ku xanuunaysa, mase ciriq soke ayaa ku haya? Hooyadu waa qofkii guriga kuu dhisi lahayd, waa qofkii ku dhihi lahayd reerkaaga dhaqo, waa qofkii xaaskaaga kugula soo dhaweyn lahayd, waa qofkii ilmaha kaa reebi lahayd. Ma ahan qofkii reerka kaa dumin lahayd. An way dhacdaa, keligaa ma ahan, boqolaal bay ka dhacdaa, kumaankun bay ka dhacdaa. Reeraha duma 90% dad baa ku dhex jiroo dumiya.
Wax walba ahaata, guys, anigoo idin jecel waxaa idin leeyahay nolosha idinma xumayso, sharaf iyo cisi ku noolaada. Allah idin sharfo mar walba. Sida ii jeceshiina idin jeclahay. No, wax prank la dhaho ma jiro. A serious waxyaabo qaar oo prank aan gelinaa jiro, laakiin please, marka dambe ay arki doontaan. Uma maleynayo qofka ahay anigoo ah inaan idin hor imaan doono. Wax walba aan ku kici doono ha ii qabanina. Midda kale a idinka codsanayana waxay tahay, yaaba xitaa inaan nafta isdhaafiyo. Please guys, waa ogahay Soomaali Maxamed sidaa u wada dhib badan tihiin, uma wada qalbi xumidiin. Waa idin ogahay dad kaftamaad tihiin mar walbo idinkoo dadka. Midda kale a idinka codsanayana waxay tahay, wax walba oo familkayga hore ha i xasuusinina, because of haddii aan soo xasuusto waxaa laga yaabaa xitaa inaan nafta isdhaafiyo. Please guys, waa ogahay Soomaali Maxamed.
Waxa weeyaan, bulshaweynta Soomaaliyeed, wiilkaas ha laga xishoodo, waa ilmo yar, dhib buu hooyadii ka tabanaya. Haddii hooyadii dhegaysanayso oo ay qiimeynayso oo ay u naxariisanayso oo ay nabadgelinayso reerkiisa oo space ay siinayso, ma aanu imaadeen media. Maalin walba arrintan waa arrin taaganoo dhacda Soomaalidu, laakiin kama hadasho. Hooyadu malaa'ig maaha. Anaa hooyaa, anaa ayeeya ah, maalin walba qalad baan galaa, ilmahayga waa raaligeliyaa. Hooyooyinka Soomaaliyeeda isku malaynaya inaad Ilaahay tihiin oo idan qaldamin ood Nebi Maxamed tihiin caleyhi salaatu wasalaam, waad qaldantiin, malaa'igna ma teedin. Ilmihiinu ilmaha ay qabaan qasab maahan inaad idinku jeclaataan, qasab maahan inaad idinku rabtaan, qasab maahan. Ilmihiinaa jeclaaday, ilmihiinaa guursaday, idinku maydaan guursan, shughul kuma aydaan lihdin. Caruurta iyo guurkooda nabadgeliya. Waxaan halkan fariin uga dirayaa hooyada wiilkan dhashay: ilmahaagiioo garyar oon wali xataa shaarubadiisu si fiican usoo wada bixin, yaraan intuu ka qabo, haddaad la fariisan lahayd oo dhihi lahayd, "Hooya, maxaa ku dhibaya? Seed rabtaa? Naftaada adaa iska leh, qof qaangaaraa tahay, aniga korinkii way dhammaatay. Hooyo, sidaad rabto naftaada u tasho, Ilaahayna ha ku xafido, Ilaahayna reerkaa kuu adkeeyo. Hooyo, haddaadan rabin gurigaaga inaan imaado ma tegayo, haddaadan rabin xaaskaaga inaan ka hadlin, I promise, hooyo, kama hadlayo. Hooyo, aniga I love you. Haddaan qalad kaa galayna iga raalli noqo." Wiilkaagu meediyaha ma yimaadeen, mana ka ooyan. Hooyooyinka qaar ayaa caruurta qaar ignore gareeya, caruurta qaar hadalkooda waxbaan ka soo qaadin. Waa caasi waalideyn ku shaambadeeya oo ku dhajiya, waa caasi waalideyn. Ilmaha kale ku diroo u adeegsada oo isaga iyo sharaftiisa iyo ciisigiisa iyo reerkiisaba baabi'iya. Aad baan u dareemayaa wiilkaa dhibka haysta, aad baanan u fahamsana. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, media markaan ka hadlay aniga hooyaday waa heshiin. Hooyadayna anoo codkayga oynaya markay maqashay, wax badan oysan ogeyn ayay fahamta, ogaatay iyo sida aan dareemayo. Waqti baanu kala aamusnayn, laakiin maanta Waqti fara badan cuqdadii aan ka qabay hooyaday way iga daaweys, wayna ila ka wada hadalnay. Mar kastana way isoo wacdaa iyadoo ii ducaynaysa. I love my mom. Wiilkaa wuxuu yiri, "I love my mom." Hooyaday waa jecla. Hooyadiis qof walba adduunka ugu qaalisan tahay wuu jeceliya. Anna hooyaday adduunka ugu qaalisan tahay, laakiin hooyadaa ma ahan qofka aad ka filanayso waxyaabaha qaarkood inay kaaga yimaadaan. Hooyadaa ma ahan qofka dhulka ku dhigo. Hooyadaa kama filanaysadee bini aadmiga kale cadowga waad iska dhicin kartaa, laakiin marka qofkii qof aadan cayn karin, oodan xumayn karin, oodan ka go'i karin, oodan qadin karin, maalin walba markii hadal uu ku yiri ama uu dhib aad kuu geystay qalbigu kaa taabto, waad waalanaysaa. Waa waxa lagu waasho. Marka kheyr aadu fara badan waxa weeyaan hooyada wiilkaa hooyadiisay, wiilkaaga la hadal, wiilkaa iyuu kaa waalan, balwadiiuna kaa dhexgeli.
Please guys, waa ogahay Soomaali Maxamed sidaa u wada dhib badan tihiin, uma wada qalbi xumidiin. Waa idin ogahay dad kaftamaad tihiin mar walbo, idinkoo dadka dhibaato u geysanaya oo dhib dhibaateynayo oo kale, haddana xaaladaha markay serious tahay ogama tagtaan meel cidla ah. Waa idinku ammaanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaa ii malaan jirteen inaa Etoobiyaan ahay, aniga Etoobiyaan ma ihi. Haddii ay ii malaan jirteen inaa Xabashi ahay, aniga Xabashi ma ihi. Haddii ay ii malaan jirteen inaa qabaa'ilada kale Soomaali ahay, qabaa'iladaas kale ma ihi. Xaqiiqda waxay tahay caawa inaa hortiina idinka caddeynayo aniga wiil Habar Gidira ahay, Saleebaan Abukarkasi ah. Intaas wax loo sii dhaafay xataa ma aqaano. Hooyaday qasabka ay na qasabtay darteedna waa iyo naceebka ay naga tustay familigeena, laakiin dhib ma lahan, waa waalid.
Waxaa weeyaan, please, ninka reerkiisa way ku xumayn karaa, ninkana wuu ku xumayn karaa, laakiin caruurta cuqdad ha gelin. Caruurtaada cidna ha ku dirin. Ilmaha korso, kori ayagoo cuqdad la-aana kori. Ayagu markay weynaadaan indhahooda waxay ku arkayaan iyo waxay ku baranayaan ha ku arkaan, please. Laakiin ilmaha dadkooda ha ku dirin. Ilmuhu they are who they are, because qofkan waa wiil. Wiil wuxuu ku abtarsadaa aabbo. Aabbo kastoo xunoo dhalay wiilashu. Soomaaliyana waa wadamo civil war iyo below dhanu ka jirto oo dadku qabaa'il qabiili isku laayaanoo qof baa waa 100 sano dilay baa wiilkaaga la isaga dilaya. Ha ku dirina. Hadduu ninka ilmaha kaa dhalay ku xumeeyey ama faamiligooda ku xumeeyey, please, ilmahaaga cuqdada u geli, because markay weynaadaan cuqdadu way affect garaynaysaa. Inay faamiligooda aqoodaanna waa shay important u ah oo u ah.
Laakiin dhib ma lahan, waa waalid. Ani kolay cafi aley masaamax baa leeyahay. Marka waxay doonto ha noqoto, please and please, mar dambe guys sheekadaana yaan laigu soo qabanin. Wax walba sidaas u ogaada, wax walba please sidaas u ogaada guys. Waana ka xumahay wixii igu dhacay aad iyo aad. Inta qof oo iga le sorry waa idinka qabaa walaalayaal. Ilaahay mataqaanaa ha idin wada sharfo.
Waxa weeyaan, I believe that is waa hooyadiisa qoftaas. Marka waxa weeyaan, it is so sad, it is so sad, it is so sad ilmaha inuu wiil media u soo galo dhallinyaraha isagoo hooyadiis ka sheeganayo, hooyadii dhashay caloosha kasoo saartay. Hooyaday reerkaygii bay iga dumisay, hooyaday xaaskaygii bay iga dumisay, hooyaday aniga walaalahay bay noo kala eexatay. I don't know walaalaha ma isku aabbaa mase waa isku hooyo keliya. I don't have idea. Waa waxyaabaha dhaca caruurta loo kala eexanayo. Waxaa ilmuhu cuqdada ka qaada. Ilmuhu markuu weynaado guursada inaad reerkiisa faragashato oo waxaa ilmuhu ka xumaadaa. So sad, so sad. Ilmo wiil dhalinyaro ah inuu hooyadii dhashay ay dhib ay u geysatay oo media ka dhawaaqo.
Waxaa weeyaan waa yaryahay, waad waalanaysaa, qofku wuu waalanayaa haddaad waxa isku celiso, isku celiso. Waalidkiina inuu ku dhagaysto diyaar u ahayn, waalidkiina inuu ku maqla diyaar u ahayn, waad isku dhexyaacaysaa, waad waalanaysaa. Khayr aada u fara badan ayaan idin rajeynayaa. Qaatumada Allahna waafajiyo, iimaanka Allah nagu sugo, ceebteenna Allaha asturo. Ilaahay waxaan ka baryahayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo awlaadooda inuu Ilaahay isfahamsiiyo, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaalka Soomaaliyeedba inuu naxariista geliyo. Ilaahay saasaan ka baryahayaa. Ilmahaada kuwa dhagaysta oo maqla oo u dabacsama inuu waalidka Alla ka dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan rabaa inaan intaa ugu daro waalidiinta, hooyooyinka Soomaaliyeed: please ilmaha dhagaysta, please ilmaha xushmeeya. Ilmuhu markuu weynaado iyo markuu yaryahayba dhagaysta. Ilmuhu wuxuu raba naftiisa asagaa kaa og. Saaka markaan soo toosay ayaan iskuulkan ilmaha u toosiyey. Markaasaan u yeeran ilmaha quraacda ku iri. Markaasaa wiil yaroo Salmaan aan la dhaho, Salmaan waa 11 jir, igu yiri, "Hooyo, hooyo, ma quraacanayo aniga quraac, I don't feel inaan quraacda ma dareensan." Markaasaan ku iri, "Hooyo, at least koob caana cab." Fridge-ka furay, wuxuu igu yiri, "Biyaha ayaan cabayaa, anigu biyaan cabayaa, oon baa haya, gaaja ima haysa, cunto inaan cuno ma jeclo, ma jecli subax inaan quraacdo." Waa mahadsantaan ku iri. Wixii adigu aad dareemayso naftaada adaa iska leh, cab biyo, cab. Sidii baan iskuul ugu kaxeeyey, qadana wuu qaatay, qadadiisa cuni doonaa. Marka ilmaha iskama hor imaanaysaan. Ilmaha marka haddaad xushmayso oo ayaga weydiiso waxay rabaan iyo nafta ayagaa iskale. Ilmahan caloosheennin baa laga soo saaray, annagu maanaan abuuran, annagu malihin. Guri aan leenahay iyo dukaan aan leenahay oon marna xiri karno marna furi karna maahan. Waa dad bini aadmiya oo future waqti yar bay gacanta ku haynaa, waqti yar bay future-kooda ka tagtaan. Ilmuhu waxaa fiican inaadan ilmahaga shaqo ka dhigan ee ilmuhu asagu kuu yimaado oo uu tala ku weydiiyo. Intaad maanta o dhan war uusan rabin iyo wuxuusan rabin aad ku akrin lahayd, ku dhuri lahayd, maskaxdaad ka wareerin lahayd, uu kaa carari lahaa. Ilmaha iyo reerahooda, ilmuhu markuu guursadana waa qof weyn oo qaangaare. Please wuxuu ku weydiiya un ka caawi. Haddaad caawi kartood wax kale ku caawi kartana caawi, laakiin ilmaha gacmaha reerkooda kala baxa, please, please. Khayr baan idin rajaynaya. Aad baan uga xumay wiilkaa, haba macaane, you going to be okay. Xaaladaad maraysid keligaa ma tihid. Hooyada inaad fahmi lahayd inaad dhib ka tabanaysid keligaa ma tihid. We all been there, and I hope hooyadaa sidii hooyaday inay ku dhagaysato oo ay hadalkaaga dhagaysato, kuu naxday, kuu naxariisato. Salaamu calaykum.